SSB baa horta meesha qastay. Dadkan reer Ceerigaabo weligood ma kala tegin. Maca Cabdiraxmiinka iyo biciidaha ka dega Habar Jeclo meesha ku daro. Dad kala tegay weligood maahan reer Ceerigaabo. Dhulbaanta le, Warsangeli le, Habar Jeclo le, Habar Yoonis le, ummadda kale, Gahayle le, Jibraa'iil le, Madhibaan leh. Xataa galbeedka ciidamada laga keeno waa nimanka soo saaray afarta beeloodba kaa dhaaratay. Dad sidaa u midaysan bay ahayn. Hargeysa markay tagaanna Hotel Yaasmiin bay saa u wada yuuban yihiin. Waxaad moodaa inay naas iska nuugayaan. Reer Ceerigaabaan ahay buu ku oranaya. Marka inaad hawd bela ka timid oo 46 gaari wadataa meesha timid. Wixii inaanu ku sii wadno xoogaa culays beelana noqotay iyo dadku inay kala dhimanayaan oo dadkaana way iska noqonayaan.
Markaa wasiirkan erbeedada iyo dekedaha maanta wuxuu idhi maraakiib baa soo xidhatay, waanu cashuurnay, waxaanu u samaynay xagga internetka iyo bilaa dekadu waa Laasqori miya?
Adigu muwaalanta Laasqoray ma horta hadeer ma aragtay ilaa shalay labaatan Laasqoray.
Imsa soo xidhay?
War buumin dadkii baa meel kale meelaa lalaaya.
Maxaa soo xiranaya markaa?
Cabdiwahaabow.
Maxay?
Mar dhaweyd qosol baan anoo halkan keligii
Meeshaan ilaa 70 doonyoodoo kalluumaysataa degan horta.
Wasiirka miyaad maanta dhegaysan?
Cabdiwahaabow, hadeer tolo waa qoslay.
Garaac war shaashada garaac war qolox qolox laa inoo qarxiyooy waa wareey.
War Shaashada garaac.
Baaleef baa wadee, baaleef baa wadee.
War Cornel.
Ma wadaa?
Weyn miyaad dhegaysan?
Baale baa wada landheere landheere dhalay.
Yaa.
Landheere landheere dhalay.
Updated maaha.
Dablow dablow.
Giftirkaa weyn, giftirkaa weyn 34 level 34 waa maraya Allah.
Maxamed soo
Maalin dhaweedoo shimbira diraan Ilaahay ka baryaynaa saaxib baalefa waad mahadsanta.
Anigu waxaan ku weydiiyey saddex nin oo Dhulbahantaa bay qoladii Habar Jecla qabsatay baa la yidhi.
War haa caawa qolka
Warniyow taasi habeen hore ahayd oo ilaa habeen hore aan ka doodayna dib haynoogu celinayna hana
Baaleef soo qaban waa ka degayaan.
War dee war heedhe Cornel Cali Garigu dee qol ma maamuli karo.
xasuusinayna naga daa. Habar Jecla, Habar Jecla nama qabsanaya, Cimraan baa qabsaday, Cimraan ma hadow.
Yaa.
War waa la sii daayay nin weyn qoladii waa la sii daayay ma garat.
Maxamed Meeyi.
War Cornel.
Maya, ajandihii baa hadeer ka xumaaday. Nin weyn oo wuu shakiyey anigoo dowladdaydii buubinaya soo muusan arag.
War maya.
Wuu shakiyey.
Dekada nin weyn nooga sheekay dekedan imsa marka baa soo xidhay.
Maya.
De Maya.
Maya.
Qolkii
Nasracaga baruur baa inoo sheegtay dee, Karamaan baa inoo sheegtay waxay tiri 7 milyan baa xalay lasoo diray. Marka adigio isbedelena waa arkay waxaa sheegtay saaxiibkaa todoba waxbaa soo gaadhay.
Dee midda kale nin weynow ku daro baleeg wuxuu xidhay koofiyaddii dagaalkuu xidhay. Waxaan u malaynayaa Xasan Sheikh baa toos ula soo hadlay korneylka niyow. Ma fahmi lahay baan u hayaa.
Iyo meeshii ninkii Xasan Shiikh ahaa, anigu ilaahay hadeer waxaan ka yaabanahay 5 percentage kan badana.
War horta
Awal waxaan u haysanay wax yar. War 5 percentage waa bad Ilaahay, maba la dhamayn karaba, ma garatay? Hadeer bisha May, hadeer bisha May wixii loo gaaro qaybtii Waqooyi Galbeed baa la furayaa, budgetkii Waqooyi Galbeed. Waxaa hadeer walaahi ku fekeraya dable iyo mala hadashaa iyo mahad iyo
Oo kale madaxweynaha igula soo kale gobolkiisa waa nabad.
Wa tii soo hormartaad cunaysaa, maxaa adiga kaa galay? Hadduu keena hadhowna waa lacala waa laga qaadaya.
Gobolka Sool ayaa weli wax ka taagan yihiin, weliba garaadwilwaa baarkaa ku jira, guddiga waan u saarnay, xaggoodii baa laga war sugayaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi xaggaasi ka xayranta arrintu ay ka socon laadahay. Dee maxaa waxaan yidhi Sool bari buu yidhi oo waa reer Somaliland buu yidhi, maxaa jira?
Iyo 30 iyo dhowr sanaan horta mushaahar annagu dee Hargeysa ka yimaada aanu cunayna haddaanu nahay Warsangeliya Dhulbaanta. Waxaanu sanadka rabnaa inaanu xaqiina idiin gudno. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ciidamo soo qarameeya waqooyi bari ah, mushaahar aanu siino.
War korneyl horta waan ku salaamay.
Annaguna waa xaq baxaynaa dee, laftiga iyaguna xaq baxnaan rabnaa.
Horta korneyl aad iyo aad baan kuu salaamay. Ragga meesha ku qorana aad baan u salaamay. Waa runoo dee mushaharku waa iska balmudi yara gal.
Waa sax, waa
Raggu dee waa runoo mushaharku uu socday. Iminka lafteeda dee Muqdisho mushaharunbaa ma ogtay yaalla. Ninkii Xasan Sheikh mushaharkiisu waa soo bixinayaa. Marka mushaharka waa la qaataa, dhib male, wax weynoo mushaharka ku jiraa ma jiro. Laakiin niyow waxa muuqata horta iminka arrintaa ka hadlaysayna taarikadoo kale, taarikadu arrimo fara badan bay keenaysaa, sababtoo ah gaariga iminka Laascaanood ka baxe ee Boosaaso ka soo adeegaya ee raashinka Boosaaso ka soo qaadaya, markuu taarika cashuuranoo reer Laascaanood leeyihiin uu leeyahay, haddana taarika labaadoo cashuuran baa laga rabaayo laga leeyahay Puntland. Taasi waxay keenaysaa In sixir barar yimaado oo dhaqaalihii uu ku kaco, gabdadii bariiska la soo qaadayey, sokortii, uu dhaqaalihii cashuurtii ku laba kaclayso ayay taasi keenaysaa. Dadka shacabka ah ee markaa gaadhigan uu soo adeegayo ee noloshoodii ay ku xidhan tahay dekedda Boosaaso ee uu gaadhigan adeega uga doonayo, markuu laba taariiko, laba cashuuroodoo uu goosto, labadaa cashuurood waxay ku xisaabsan tahay raashinkii ama adeegii uu gaadhigu soo qaadayay.
Raashinkii dadkii bay saaran tahay, dadka shacabka saaran tahay.
Dadkii bay saaran tahay, haa. Marka wax la dhayalsan karo qof yaroo qof reer miyiya oo tuulo reer miyiya degan oo qotoldarugiisii Boosaaso ka imanaya oo lagu qaaligareeyey oo lacagtii kor lagu qaado, sixir barar ku yimi, shacabka dani uguma jirto, faa'iidana uguma jirto. Dee waxaan filayaa inaan halkaa naxariis shacab oolin, cashuuraha un la eegayo iyo imisaa lacag ka soo xaroonaya. Taasi aad bay shacabka u dhibaysaa marka inta taarikada eegno weeye. Okay, taarikada lafteedu ma ka hirgelaysaa Baran, Dhahar, Ceelbo ilaa iyo dee laga gelayo Boosaaso inta udhaxaysa waddadaa Sanaag marta? Waynu ognahay dee Puntland baa gacanta ku haysaa. Marka kastamadii Puntland baa yaalla, ciidamadii Puntland baa jooga. Ma ka hirgelaysaa oo ma ka shaqaynaysaa? Wasiirkaasi wuxuu magacaabay taarikadaas baabuurta in lagu dhajiyo oo ay qaataan. Iminka waxaynu wada ognahay taarikada lafteeda waxaa lagu bixiyaa markuu gaadhigu dekedda Boosaaso ka soo degaya, taarikada la siiyaa. Buugga gaadhiga iyo taarikadu way wada socdaan. Cashuurta gaadhiga laga qaadaya ama $800 bay noqonaysaa ama $1000. Mental for example ka soo qaad bayna $1000 tahay. Qofka gaadhi uga soo dego meesha la idhaahdo Boosaaso ee $1000 oo cashuura bixiya ee plate numberkii iyo buuggii gaadhiga la siiyo, markuu soo tallaabo isagoo Puntland oo gaadhigaasi Boosaaso ka soo dego, sumadiisu ay Puntland tahay, markuu yimaado Tukaraq ama uu ka soo gudbaba Fallaydhiyaalo soo dhaafo, dee waxaa halka fadhida amarkii wasiirkaa loo baahan yahay inuu shaqeeyo. Gaadhigaasi ma buug cusub iyo plate cusub baa la siinayaa? 1000-kii dollar laga qaaday kun lamida baa laga qaadayaa. Dee waa gaadhi cusub oo sumad cusub buu doonayaa. Marka hawshaasi waxay keenaysaa in wax fara badan oo qaldan ay yimaadaan. Amarka wasiirkuna inuu shaqeeyaaba loo baahan yahay. Amarka wasiirku dee waabuu soo rogeyba, marka waa inuu Baran iyo Dhahar ka shaqeeyaa oo aanu gaadhi Puntland taarikada sitaa soo gelin. Taa beddelkeeda waa inuu gaadhi Khaatuma leedahay oo taarikadii Khaatuma leh oo Boosaaso ka soo adeegay la heli karaa. Laakiin sixir barar fara badan iyo cashuuro fara badan baa imanaya, wadamaris baa imanaysa. Wadamarista waxaynu naqaanaa inay 6dii biloodba ay tahay $30 ama $20. Sanadkii waxa weeyaan adigu $60 ama $50. Waa cashuur. Marka cashuurtaasi haddii laba kontonaad loo gooyo gaadhigii oo aad gaadhigaagii yaraa aad ku shaqaysanaysa Puntland ay kaa qaado $60 sanadkii, Laascaanoodna $60 lagaaga doonayo, taas waa shacabka aad bay u dhibaateynaysaa. Haddeer waxaa halka ka xaqiijiseen ama ka sheegteen in shacabka hore lagu yidhi qaata oo laakiin diideen oo ka warwareegeen. Taas waxay kutusaysaa shacabkoodu waxii hore ay haysteen uun in la warwareegayaan oo waxoodii hore dee u go'naa ay wataan, halkana lacag laga dhex raadinayo oo business soo galay oo shaqadii dee cashuuraadkii loo baahan yahay. Marka xaaladdaasina waxa weeyaan dee waxay u baahan tahay maaragtay in laga feejignaado, la eego oo dadka dee qofka Werwer jooga ama Xudun jooga ee gaadhiga ku shaqaysanaya ee cashuurtii sanadkii laga qaadayo $60, haddana $60 kale waa inuu bixiyaayo Puntland leedahay. Laba blade waa inuu qaataa, laba buug waa inuu leeyahay. Yacni ma hawshii ma yaraanayso. Taasi waxay keenaysaa in shacabkii sixir barar ku yimaado, cashuurtii ku korodho, meeshii hawlo waaweyn baa issaarsaaran. Marka aad baan idiin salaamaya, bal ku socda.
War maye, horta waa sax weeye. Dadka horta lacag baa laga ururinayaa, meel kastana waa laga ururiyaa, laakiin tan hadda waqooyi bari lacag badanba kama qaada taarikada. Waxaan malaynaya $10 iyo waxaa tahay, laakiin hadda waxaaba la ururinayaa. Dadka Soomaaliyeed horta dhib bay qabaan, ama waqooyi ha joogo, dadku wada isdhex maro oo wada socda. Been ilan in laynu isku sheegno maahe. Gaadhiga Hargeysa ka baxaana
Thank you, waa qarxay saaxiib. Aad baad umahadsan tahay Baalafow, Baala Saalaxow. Thank you very much saaxiib, waa qarxay.
ilaa Beledweynuu tagaa. Ilaa Beledweynuu tagaa, ukaad waa ka baxayaa.
Waay.
Marka waxa weeye kasamaa baa yaalla hadda Galmudug, kasam baa yaalla. Gaadhigu markuu yimaado Hirshabeelle, Galmudug buu soo maraa, kabacdina kasam kale, kabacdina kasam kale oo Puntland, kabacdina kasam kale oo halkana, kabacdina waa tobankaa kasam ilaa Hargeysa ay ka kaman. Dadka hor saasay ahaayeen.
Soomaaliduna waa isdhex martaa. Dadkuna waxaa dowladnimada loo raadinayay dadkan in cadaabta laga furo, qablayaashan nin waliba warqad yar iyo buug yar meel la fadhiistay laga dulqaado weeye. Taan weeye taa iminkana waa laga shaqaynayaa, dowladda Soomaaliyeed looga shaqaynayaa, oo qofka Soomaaliga markuu ka yimaado Kismaayo ilaa Hargeysa uu socon karo oo hal meel wax lagaga qaado, ama cidibada kasamada hadda kasama dowladaad moodaa. Markaad Xamar ka timaado Jawhar, Jawhar waa kasam, kasamka ka kaalay waa Dhuusamareeb, waa mid kale, kan Puntland waa mid kale, kan Khaatumo waa mid kale, kan Hargeysa waa mid kale. Marka waxa weeye dadku dhibta way wada qabaan, Soomaaliduna salli bay ku wada fadhiyaan. Cidina tuubooyin caanaa kama cabtee. Soomaalidu waa Soomaalida gaadhiga xun ee gurta kule steerinka wadatee alyoomka wada raadinaysa. Marka dhibkaa waa la wada qabaa, innagaaba ugu sahlan oo qoladeeda waqooyi bari hadda.
Waayo, su'aalo kala raacso, adhi badanow.
Ha.
Maanta dowladda Israa'iil waxay soo magacowday safiir ay u magacowday dowladda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. See u aragtaa?
Nimanka magacooda horta dee gambayaraa la yahaa. Horta nimanku horta ma nool yihiin baa taala. Wuxuu markay nool yihiin dowlad yihiina la aqoonsan yahay baa la yidhaahdaa. Etoobiya oo dowladahoo caalamka laga yaqaano safiirada dadka barayaan baa Hargeysa joogtay iyo Garowe, innagana nin inoo soo dirtay. Marka qof iska dib jiro meel loo soo diray nimankani isagaa meel ay ka baxaan la. Waa nimanka aad aragtay qiyaamuhu ku karay. Dowlad horta ma yihin, yaa aqoonsan iyaga Bariga Dhexe?
Kuwee baad leedahay yaa aqoonsan?
Waxaa degan nimankana kuu sheegaysa 73 dal baa degan.
Kuwee ka hadlaysa macnihi? Dee inaadan horta ayn si wacan aynu wada hadalno, adhi badanow.
Yuhuudda gambayraha.
Horta inaadan fiiriyo, horta aqoonsigu soo ma ogid kursi Qaramada Midoobay ma ku leeyihiin mise kuma le?
Kursi Qaramada Midoobay 10 kursi oo kale.
Waa ku leeyihiin.
Horta inaad horta inaad horta adhi badan horta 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 inaad horta adhi badan de fiiri De ma horta inaad fiiri de horta eeg, waxna waa wax cabdifad ku qalaysan, waxna waa wax reality ah.
Ukaadi, 10 horta imaqal aniga imaqal aniga imaqal imaqal.
Dowladdan Israa'iil lama aqoonsana, ma kaa yeelaya de aniga haydhihintaas inaad waxa aan la aqoonsanayn dowladda aan kursi dowladda aan Qaramada Midoobay kursi wareedhe Somaliland Somaliland lama aqoonsana, sax, waa kaa yeelaya, laakiin dowlad aan ku lahayn Qaramada Midoobay kursi ku leh oo markay doonto golaha ammaanka ka mid noqota oo maalin iyo habeen ka hadasha.
Horta waxaan ka hadlayaa waxaan bartay wey sharci wey. Waxaan ka hadlayaa waa loo weeye inaad horta dhegeyso. Falastiin ma ku Falastiin ma ku leedahay? Falastiin ma ku leedahay? Haa.
Maya.
Maya.
Maya, kuma leh, kuma leh.
Dee ma garanaysid, dee waxba ma ogid.
De kuma leh.
Haddaba inaad ila muranto maaha, inaad iska daa haddaba Way ku leedahay iyo way ku leedahay.
Kuma leh. Dee kuma leh inaadeer, kuma leh, waa la diiday, Maraykankaa diiday. Kuma leh inaadeer, wallahi kuma leh, waa kuma leh.
Kuma
120 dowladood baa aqoonsan. De kuma leh inaadeer, anaa caddaynteeda ku haya. Dowlado way aqoon, dowlado 120 ah baa aqoonsan, laakiin veto baa loo laga hor istaagay inay kursi yeelato.
War adduunyada waxaa ka jira adeerka Cali, horta aan ku warrama nimanka horta nimanka horta waxaa waxa horta ama horta dhegeyso.
Yo. Dee ololow, ololow, maad dhex gashid ilaa adaa aqoon-yahane. Ololow, maxaad dhex gal aniga ninkan.
Horta maqal inaad dee aan ka dhamay, aan ku dhameeyo horta suginaade. Nimankan inaad waa nimanka bakda lagu hayo ee aan waxba ka noolayn, ee Xamaas ka adkaan la, ee Xisbillah ka adkaan la, ee meelay ka baxaan la, ee dadkooda qaxootiga xalay baan gurayay, anigu bas ku guray qaxootigoodii ka soo qaxay Bariga Dhexe, wallaahi xalay baan qaaday, ma garad. Marka inaad ergacaliya dad nool oo bini aadan ahoo wax magacaabi kara, ninkanaa marba meeluu makhraj raadinaya indhaha le ee wiigan laga tuuraya meesha. Xisbigooda mucaaradka haddaad dhegaysato, luqadda Carabiga haddaad garanayso, nimankani horta wax nool ma yihiin. Odaygana bakti afuufa, Maraykankaa bakti afuufa oo meesha ku haya masaariifta iyo leyrhka iyo korontada iyo biyahaba ka bixiya. Dawlad jirta maaha. Wuxuu markay wax jira yihiin oo dawlada oo caalamka laga hadlaya, waxaa jira League Asia jira, waxaa jira Bariga Dhexaa jira community, waxaa jira 59 urur oo ka jira Bariga Dhexa, meeshay degan yihiin baa jira, mid qura kuma jiraan. Dowladaha ag degani ma aqoonsana. Waxaana dowladda ku sheegaysaa horta dowlad ma tahay baad jirta inaad erga caliye. Waxaan waa wax meesha lagu soo ururiyey 1947 iyo hadda. Haddana way ka tegayaan, waa kuwan aanu gurayna hadda, anaa caawa guraya, xalay gurayay, ma garata, iyaga qaxooti oo airport ka soo gurayna. Wax allaale wax jira ma yihiin oo meesha degan horta xabadda madfaca ee BMka lagu tuuray ku kala yaacayaan. Marka inaad waxaan dowlad mahay naga daaya, waxaan iyo dadkan walwaalan iyo waxaa lagu beri baa mid abtiya baa habar geeyey Ingiriis oo homeless ah Hargeysa oo 300,000 kaga qaatay. Waxaasaa lagu baadhaa. Wallahi intuu ka soo kaxeeyey Ingiriiska, Ilaahay baan ku dhartay, Cali Baashii la dilay buu wuxuu geeyey Hargeysa, markaasuu 300,000 oo dollar in Cagaal ka qaatay. Waa habar homeless oo Ingiriis ah. Markaasuu yidhi warna dhegeysa horta nin aan ka baxnay. Markaasuu yidhi wayna aqoonsanaysaa habartani, wayna soo eegtay. Marka ina Cigaal baa 300,000, waa dadka saasa lacagta lagu baadhanayo. Qof meel maasuuq oo caata oo inta laga soo kaxaysta la odhanayaa waa dowladda Yuhuuddaa soo magacawday.
Niman baa ku baaranaya waxa. Marka waxba ma jiraan iyo nagada waxaan Annaga kaa naqaane.
Waayo, halkaas soo dhig. Waa laguu jawaabay, waayo, halkaas soo dhig.
Ali Badanow, maya ii kaadi.
Halkaas soo dhig, halkaas soo dhig. Laba guuleyste iyo Maxamedna committee waxay leeyihiin. Guuleyste wuxuu leeyahay nin dulqaad badanaydaa meeshan ninkan ku had sidan looga hadlaya aad fadhido. Maxamedna wuxuu yidhi Muuse Biixi baan matalayaa. Muuse Biixi waa Muuse Biixi misaga noo dulqaadan jiray Maxamedow, waa kii ninkii madaafiic nagu garaaci jiray dulqaad annaga cirhaa noo dulqaatay.
Maya, dee, Cornel Cabdiwahaabow.
Salaamay ninka laaya Xamso, waa salaamay adiga.
Aad iyo aad, soo dhow Soo dhow.
Guuleyst aad baan idin salaamaya.
Iyo Maxamed baa yara dacaydeynaya ma garan.
Dee anigu guuleystow
May Muuse Biixi dulqaad ha ku tilmaamin Maxamedow. Aniga Maxamed adiguna afka weli adoo soo jeeda afka
waxaa ka mid ahaa
Waar waan ku salaamay Guuleystow iyo dhammaantiin.
marorsamaya Maxamedow.
Guuleystow dadkii aan la soo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa anigu aan usoo shaqeeyey dad xanuunada qaar qabo aad u cadho badan oo aggressive ah. Marka dee goobaha markaad joogto dhakhaat caafimaadka iyo waxaad arkaysaa dad badan oo runtii kala duwan. Marka skillskiina la baray waxaa ka mid ahaa qaabka dadka loola macaamilo ama loola hadlo. Marka waxaan u malaynayaa backgroundkii hore ay caawinaya. Marka dulqaad badan baan anigu leeyahay oo doodahan ugu jecelay weliba waxaa ka mid a markaan dhegeysanayo doodaha Adhi Badane iyo Gorgoryo iyo saaxiibkii Murdux. Waa doodaha igu culus ee aan dhegeysto. Marka waan is dee haddaanan dulqaadka
Waa nimanka xagjiriinta ah ee Somaliland kasoo horjeeda baa tilmaantay.
Maye, dee alxamdulilah dowladihii waxay soo baray baan u mahad celinaya. Haddii kale reer Beledhig baan noqon lahaayo markiiba intaan burhka qaato. Sidaa gudoomiye Ismaaciil iyo gudoomiye Baaleef baan madaxa ka garaaci lahaa, soo maha? Laakiin
Ah, Baalef waa oday weeyaan isagu waa nin Baalef waa oday weeye.
Suldaankiin adeerkay. Marka
Gudoomiyaha xanaaqay, laakiin Baalef ma waa nin dulqaad badan.
Marka waa ragga jiidaha hore u diraya markii xaaladdu cuslaatee.
Gudoomiye madaxana qaba daaroodo dhan buu ka saaraa dalka markuu
Hay.
Anuu Daarood kama qarrada sibanka ka dhex saaraan laba magaalada degantiino
Marka dee runtii Adhi Badan dhib weyn isagu wax badan buu idiin qarinayaa.
La isu joojin maayo.
Adhi Badan xogtuu og yahay. Waa runtii waa inuu qayliyo xaq buu u leeyahay, waayo wuxuu arkayaa wax weyn oo soo socda. Runtii wuxuu arkayaa de ciidamo guuraya, wuxuu arkayaa diblomaasiyad, wuxuu arkayaa runtii sirdoon, wuxuu arkayaa de cirkii iyo hawadii oo aada u adkaanaya. Marka Adhi Badane waxaan isleeyahay waa oday, waayo xogtuu hayaa. Marka inuu dee dadkiisii wax badan u sheego oo idhaahdo war hoy ka yaaca, waxbaa soo socdee. Mararka qaarna uu dafiraba idhaahdo Israa'iil ma aha waddan la aqoonsan yahay ama Falastiin baa Qaramada Midoobay kursi ku leh. Waa qayb ka mida runtii arrimahaanu ka shaqaynaynay, waa in dowladda ku aqoonsanaysaa ay wax badan bedesho. Marka dee Israa'iil waa dowlad culus, siyaasadda Soomaalidana saameyn badan bay ku yeelanaysaa iyo mustaqbalkooda. Gobolada Sool iyo Sanaagna runtii waa meelahay aadka u taataaban doonto. Marka dee in runtii wax weyni soo socdaanoo waan arkay dowladda Soomaaliya iyadoona qaylinaysa. Marka dowlad ballaaran, xoog weyn, Geeska Afrika runtii dee dowladaha aadka looga ixtiraamo ah, taariikh badan ku leh Bariga Dhexe.
Dowladda Soomaaliya Maxamedow maxay ka tiri safiirka la magacaabay?
Statement bay soo saartay dee iska ahaa.
Maxay ka tiri? Maxaa qoraalka ku qornaa? Maba arag anigii.
Dee waa iska uun formuladii.
War Twitterkii waxaan kugu yidhi barar baa haysata dowladda Soomaaliya waa qaylinaysaa.
Waa la cambaaray.
Inta Ilaahay dartii ay usoo qoreen.
Waxay ahayd runtii dadiniyo dadka Soomaalida ee koonfurta jooga waaqici maaha. Inta badan doodahoodu waxay ahayd, Maxamedow walaal, Israa'iil.
Horta ilmaada reyaal waxaan idiin daarayaa, ilmaada reyaal nin aan isiri waa nin reer Sheekh Isxaaq oo dhalinyaro ah, laakiin caqliga saaran aanan weligay qofkaasoo kale arag. Facebookan marmar maogta saa u eegaa kaliib ninkaas nin oday yaroo nin Nin wariya may nin wariya oo maaragtay wareysta odaygan yare Bashiir Cabdiraxmaan, Sheekh Bashiir Cabdiraxmaan leeda muxuu ahaa oday Ciise, muxuu ahaa Ciise Bashiir baa la oran jiray mise Cabdiraxmaan odaygan Ciise?
Jecelahay buu sheegay.
Bashiir Bashiir odayga sheekha.
Niyow, Nin wareysta Soomaalida arag.
Cabdiraxmaan Bashiir, Cabdiraxmaan Bashiir.
Daniyow qolkii Cornelow ma hogaamin karayo ninkan Caligari, waayo waa reer Hawd.
War horta bal ii kaadi maayo horta adaaba kula jiraaye sugd horta adaaba kula jiraaye kaadi.
Waa bal horta sugniyow doodu meel bay
Horta adaaba kula jiraaye, horta in yar baan rabaa inaan kuu taxqiiqiyo in yar ii kaadi, adaaba kuu doodayaay. War yaa Ilaahay de adigu inaad nin kaa fiican oo Isaaqaa soo baxay baad ka xanaaqdaa mawta, anigu waa ku aqaana. War nin war yaa Ilaahay yaqaan ninka aan ka hadlaynaa waa nin macnihii waaqici jira ka hadlaya. Bal warkaaga dhamayso, waa daari doonaa.
Garaadka meel xun bay ku dhuftay.
War maye, Cornel, horta qolka la wareeg hogaankiisa waa doodaha waaweyn ee dee awlaha ka baxaya
Dhibay baa inaan ku furaba hadeer.
Geeska Afrika. Qoraal baan
Nin weyn waa loo baahan yahay, nin weyn haddii kale qolku waa nin weyn joog garaad
qoraal baan hadeer hoosta ku soo qoro, waxaan ku yidhi qolka hadeer baan qoraal usoo qoro, waxaan ku yidhi war dee caawa dhan ka doodi kari mayno. Horta caawa nimankii warsangelinaya qarankii Jamhuuriyadda Somaliland runtii ay aqoontoodii aanay wax badan naga siin baan caawa caddaynaya. Waayo caawa korneylku aad buu igu qosliyey, wuxuu yidhi waxa weeye xeebtii Laas Qoray doonyihii yaalay GPS baan ku xidhno, halkaasaan ku cashuurayna, bladekiina online baa laga dalbanayaa oo adoo tuuladaada jooga ayaa online lagugu keenayaa. 34 sane nimankaasi dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaayeenoo Siciid Gees ninkii ugu macquulsanaana wasiirka maaliyaddu soo noqdo, aqoontaa kamaanaan helin. Marka horta waan cambaareynaya.
Waa ninkii ugu horeeyo dirays u talaba shaqaalaha wasaaradda maaliyadda.
Laakiin qaybta online-ku namuu gaadhsiin.
Isaaq baa la wada siin karaa hal mar cilmi.
Aad iyo aad. Marka caawa aad baan halkaa dib baa loogu noqonayaa runtii doodaa hore inoo sii wada. Anigu waxaan u arkayaa runtii dee Somaliland wax weyn baa usoo kordhay. Awal qolada Soomaaliya waxay odhan jirtay, Maxamedow, branki iyo Mobil baa laydiin furay iyo wasiirkaa iman kara iyo dee caawana safiirkii baa imanaya, weliba safiir weyn baa loo soo magacaabay Somaliland.
Ku soco, ku soco, halkaa ka wad.
Anigu ma garanayo de waxay u sheegi doonaan dadkooda oo laga yaabaa inay odhan doonaan maya ilaa Cabdiraxmaan tago Israa'iil.
Horta Maxamed, warqadii waaba i hortaalle ee safiirka ma akhriday? Xaguu ka soo shaqeeyey mararkii hore? Xaguu safiirka ahaa? Arrintaa ma eegtay mise waa?
Wallahi wadamo badan, laakiin wadamada Afrika Kenya ka mid ah. Backgroundkiisa inta la aan si wacan umaan jeegin, laakiin ka mid ahaa, waana nin runtii
Tanzania iyo Seychelles baa kamid ah, Tanzania iyo Seychelles.
Militariga khibrad buu leeyahay, dhaqaalaha khibrad buu leeyahay, wax badan buu khibrad u leeyahay.
Xagga dhaqaalaha master buu ka haystaaba laygu yidhi. Laakiin waana nin runtii u dhow miiska dee waxa weeye wadaxaajoodka ee dowladda laga xukumo oo aad dowladda ugu dhow. Marka waxaan sugayaa inaan dee Fiqi ama Xasan Sheikh oo beritoole shacabka la hadla oo idhaahda waxaanu sugaynaa markuu Cabdiraxmaan uu tagay Israa'iil. Intaa ka horeysa waxba nimankii waa barankii iska oo dee xoogaa shacaba inta hal hal doolar loo qaybiyo Muqdisho ka qayliya. Arrimahana waxaa soo dedejinaya runtii.
Maxamed Maxamedow, adaa wata ee warqadan markaan eegay low profile, way ka aamusayaan, kama hadlayaan arrintaa. Warqadu xataa saxiix bale warqadan ay soo saareen. Arrintaa low profile.
Ma laguma dhaco. Yaa saxiixi kara? Qofka saxiixaya waa kuma? Soo de loo yeedhi ila message baa laguu soo diraya dad saxiixdo, saxiixaagii la arkee. Waa in warqadu iska soo baxdo iyadoo aan la garanayn dokumentigaasi qofka ku saxiixan iyo meeshu ka soo baxo. Waa dowladdana aada looga cabsi qabaa. Marka runtii
Wadhe Maxamed, adoo raalliga ah, dadka Hargeysa joogay leeyihiin mudaharaada waayo?
Maya, Hargeysa ma Hargeysa dad jooga mudaharaadaya ma jira, waa dadka Muqdisho joogo baa lasoo saaray, Xamar dadka jooga weeye.
Arrintaas iga yaabisa.
Laakiin arrimaha Cornel maxaa
Maxamedow, saaxib, dadku Ilaahay bay yaqaanaan. Waxaan aad sheegaysa iyo gaalo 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 kama baqaan dadkani.
Ari badan ari badan
Dhegeyso, Maraykankii ka weynaa bay jijiidayeen.
Dee ii yara sugaa.
Imaqal, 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 inaad imaqal. Maya, dhegeyso, waxaan aad leedahay.
Dee u daadee ilaa hadaayo kaama
Maya maya ha soo kufiyo Maxamed u daa.
Maya, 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 kelmaddu
Aniga nafteeda hadal baa haye, Maxamed baa haystee.
U daa inaad macanaadhi badan waa qaada hadhow. Soco.
Dadku niyo horta niyo qolada daraawiishta iyaga dhibaata haysta, iyagu halganuun bay ku jiraan iyo jihaad. Marka dee garaadku wuu jihaadayaa markiiba. Laakiinse walaal, dowladnimadii Somaliland wax badan baa usoo kordhay runtii. Waxaanay arrimahan daba socdaan tallaabooyinka uu qaadaya dowladda Turkiga. Mar kasta uu tallaabo qaada dowladda Turkigu waxay soo dedejinaysaa inay dowladda Israa'iil ay sare u qaado wada shaqaynteeda. Marka daari badanoo saaxiib, meelaad ku jihaado meel ka wanaagsan Falastiin garan maayo xagga
Annagu Turkina ma rabno. Annagu maxaa adiga iyaga waxaanu doonaynaa dabada laad ka gelino.
Waaya.
Maxamedow, waxaan ku weydiiyey
Aan dhameeyo, ma hado, aan dhameeyo.
Hal su-aal baan ku weydiiyey.
Cid kale wax kaa celisan raasa, waxaan waxba kaama celinayaan. Xamaas baa aftooda soo sawirtay.
U kaa yaar badanow. Maxamedow, madaxweynaha Turkigu markuu Somaliland soo hadal qaaday, ma baarlamaanka Turkigu shalay too hor joogay kowdhe, mise madaxweyne kale oo wadamada Carabta wuu la joogay? Waan kala fahmi waayey. Somaliland nin tahay isagoo haya ole waanu diidanahay ictiraafka Soomaaliya la siiyey.
Soomaaliya ka hadlaya waxaan ka sheegay isaga yaqaana waxaan.